Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo wafdi saraakiil Mareykan ah ayaa maanta gaaray furinta hore ee dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha Mareykanka ee wehelinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa ka mid ah taliyaha howlgalka gaarka ah ee ciidamada Mareykanka Colonel David, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi. Sidoo kale waxay saraakiishan kulamo la qaateen saraakiil ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan Shabeellada Dhexe, iyada oo kulanka looga hadlay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifeyn lahaa goobaha ay weli kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabelle iyo guud ahaan dalka. Taliye Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kulanka ka hadlay ayaa amray saraakiisha ay la kulmeen in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka oo u diyaar garoobay cadowga. Dhankooda, saraakiisha ka socota Mareykanka ayaa soo dhaweeyay howlgalkan, waxayna caddeeyeen in ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ayna ka qaadan doonaan doorkooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya oo haatan Shabeellada Dhexe dib looga bilaabay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan aagga degmada Ruun Nirgood ee gobolkaasi. Qaanisaaq Dulsar TV, magaalada Muqdisho.